Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa garaadkii oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Talow muxuu idiin sidaa? Soo dhowaada. Kii soo galowba sii sheeri garee, bayjajkana dhig si ummaddu inoogu timaado.
Bahda saxaab.
Share, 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 share. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Waa mida midi waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidii loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar, degmada xorta ahee kama dambaysta Habar Jeclo oo isugu tagto. Midina waxa weeye ururkii Waddani oo dildilaaciisii iyo burburkiisii iyo yaabkiisii iyo ismariwaagii weli taagan yahay, iyo ururkii Waddani oo siidhigay garaacaanba xaafada iyagu joogaan oo midhadh ka joogaan dhaafilaa yahay, iyo Waddani oo wax saamayna ku yeelan waayey gobolka Saraar haba yaraatee ilaa hal siidhine oo aan cidibo ogeyn, cidibo garan. Dadku kuleeyihin Waddanigu muxuu aha? Waddani waa kii dhacay, waaba kii tegey, ma kii dhacay ururka noqday? Dee miyuu soo baxay? Ha soo baxo dee. Dhowrkaa qodobba waynu ka hadlaynaa. Soo dhowaada oo sii sheerigareeyo guruubada dhiga. Qof sheerigareeya idinkuma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay mar kale. Waa ninkii odayga ahaa idinkala soo hadlaya halkiisii. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, waan usoo biyeystay hadda, waan soo diyaargaroobay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Mobil baan idinkaga yaro mashquulay walaalayaal. Waxaan idiin sidaa laba qodob. Waa mida midi waxaa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, ilaa waa madaxweynihii qaranku, waa ninkan fartayda ku doortay, iyo sidii loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar ee aan ka soo jeedo, xaqiiqada u dambaysa ama markaan bariga Burcays kaga tagayo galbeedka Sanaag. Inta kaleba waa nalala leeya, waa gobolka Habar Jeclo u madax bannaan, iyo sidii madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Qodobka kalean ka hadlayo waan idiin sheegay, waa dildilaaca ururkii Waddani ee beri xusbiga ahaan jiray, iyo hadba hugunka soo baxaya halkuu marayo, iyo sida afhayeenkii hore iyo ninkan iminka dambe ee Siyaad Barre u eeg ee la yidhaahdo Galaal ee Samane ay labada afhayeen u kala noqdeen, ninba nin ugu hadraayo, ayaan idiin sidaa warkeeda. Horta annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waa mide wax sidhi la yidhaahdo inaanaan shaqo ku lahayn waa ogeydeen dhammaantiin. Badhanka sheerta taabta walaalayaal. Inaanaan wax mudaharaada shaqo ku lahayn waa ogeydeen. Inaannu urur furannay Kaah la yidhaaho waa ogeydeen. In madaxweynuhu urura furay oo aanu u ducaynayna waa ogeydeen, oo aanu geesinimadiisa la yaabnay, laakiin xilligii ay taagnaayeen sharcigu furay loo baahnaa uu ku dhawaaqay. Annagoo madaxweynaha taa uga mahad celinay, haddana qolada reer Waddaniya cawlcawlan ee ururka Waddani wata ee duufka yeeshay waxay islahaayeen malaasiidhigiinnii xumaa ee Ood Weynana afarta qof garaacaysa, iyadoo ummaddii kaleba waddada madaxweynaha ku soo dhaweynayso, Burcana iyadoo ummaddiiba ilaa iyo Qoyte ilaa iyo Burco ummaddii aanay kala golayn, haddana xaafadaha yar ee halka Cawaala Suqaar afarta qof siidhiga isla taageen, biriq bir isla taageen, ayay islahaayeen malaacaynabana dhowr qof oo idinka garaaca waa ka helaysaan iyo gobolka Saraar. Hase ahaatee gidaar bay soo taabteen. Annagana dhaqanka iyaga ma yaqaanin. Annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaa ninka mar haddaanu dooranno ama uu madaxweynihii qarankaba yahay, ilaahu maanaan dooranayn haddaanu doonno uu madaxweynihii qarankaba yahay, dee inaad siidhi garaacdo, cawlaato, wad meel ka mudaharaado, guri madow is hortugto, wax alle waxaad ku helaysaa ma jirto sharaf la'aan mooyi. Maxaad wax ku helaysaa? Waxaad wax ku helaysaa inaad madaxweynaha si gobonnimo le u soo dhoweyso, fardaha iyo nooc walba ku soo dhoweysaan, waddooyinka si gubannimo la isu tubtaan, kama dambaysta markaa hoolkiinna la tagtaan. Haddaad taageersantiinna aa u sheegtaan, haddaydan taageersanayna u sheegtaan, waxaad tabaysaanna u sheegtaan ayaannu garanaynaa. Madaxweynahana 80% Caynabi waa ninkay u codaysay gobolka Saraari. Ceel bay ka doonayeen, ceelbiyood oo waa qoday, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadee. Xoogaa waxqabadoo kale waa la sheegaya ayay buurnaaninbe. Haddana dhaqanka yagu maaha waxbaa laydiin qabta ee waxa weeye madaxweynaha qaranku muxuu idinka mudan yahay weeye arrintayadu. Laakiin siidhi baan qaadanaya biriq biri afar qof oo cawla cawlano madmadow oo ururka Waddani taaba oo yaad wax ku yeeli, yaad wax ku yeeli, yaad wax ku yeelaysaa waaye. War baalka sheerigareeya, sheerigareeya baalka. Horta madaxweynaha soo dhoweyntiisii ballan Ilaahay ceebi nagama raacin. Taasi waa mid, taasi waa mid. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa, ururaduu furayna waanu uga mahadnaqaynaa weliba. Ilaa soo dhoweyntiisii Caynabi noocay tahay, Caynabi laba arrimood bay dirtay: inay tahay Burco marka la dhaafo, inay tahay gobolka aan gobolnimo qaadan buuxda ee Gabiilay ku xigay inay Caynabi tahayna Somaliland way u sheegtay, waanay tustay faraheeda, ummadda joogta, qaabkeeda, dadkaa bisaylkooda, bisaylka siyaasadeed reer Caynaba iyo gobolka Saraar ummadda ku dhaqana cid walba leh. Dee waa la arkayay faraha iyo xaddiga iyo gobolka ummadda joogta. Waa sidaasoo weliba ay hadheen 300 oo tuulo oo hoos yimaada degmada Caynabo. Fallaadh bay dirtay odhanaysa waxaanu nahay gobolka la safan Gabiiley ama maalinta gobolnimo loogu dhawaaqo sugaysa ee kambalka u fadhida. Waa nasiib darro inood weyno afar qof joogto iyo afar kale aan ogahay la dhinac celiyaa, waa ceeb weeye. Siday Gabiilay ceebta ugu yihiin bay ceeb ugu tahay iyadana. Habar Jeclana ma aha dad siidhi garaacaya, dad Waddani iyo urur yar iyo xirsigana wadwadaan iyo waxaan garanaya maaha. Habar Jeclada gobolka Saraar joogta ama ta bariga Burco joogta ama ta galbeedka Sanaa joogta, maxay garanayaan? War madaxweynuhu muxuu idiin qabta? Maxay garanayaan? Iminka yaa taabacsantihiin? Maxay garanayaan? Madaxweynaha maxaynu ku codsanaan ahaa noo qabo? Liisas baa u diyaara, liisas ayaa u diyaara. Laakiin oday baan daba taagnaanaya ninjiidayo ururadii lagu furay oo sharcigu saxeexay qabtay. Waa waxaan inaba caadi ahayn, meel labana u socon. War dhammaantiin sheerigareeyo guruubada dhiga baalka. Qof sheerigareeya idinkuma jiro. Ma mucaarad bay daawanaya? Mucaarad iyo muxaafid barrakaabaati beyjkana falow gareeya. Waan idiin soo wadaa warka miidiisii. Waxaan idiin sheegayaa horta waa dadka ururka Waddani taabacsanee murmurxaye cawlcawlane gubtaye cid walba leh. Anigu reer macaaya hadda khaasa Garxajis baanan u jeedin, Habar Awal baanan u jeedin, Habar Jeclaanan u jeedin. Abkaan ku dhufanaya markaan gobolka Caynaba hadal hayo Habar Jeclo. Laakiin waxaan sheegayaa dadka cid walba leh ee mudxay ee ururka Waddani weli sii hoos tuban ee aan dhinacnaba haysan, caguhu go'een, ee ururada lagu furay, ee meelay qabtaan caawa garan la, ee guddoomiyahoodii iyo musharaxoodiina jiqda isku yihiin, ee cid alla cid u garnaqda lala yahay. Insha Allah se ina Xaaji Cali baa idiin garnaqi oo cadaalad gara ka soo saari. Xusbigana ciddii la siiyey baa yeelan, laysku haysan maayo, ciddii la siiyey ayaa yeelan. Shaarigareeya ilmaadareyaal, ducaa qabtaan. Waxaan idiin sheegayaa horta reer Caynaba madaxweynihii reer Caynaba sharaf iyo karaamaa mudantiin, waana idiin mahadnaqayna. Madaxweynuhu Weynahana gacantaa ku dhigteen ee waxaa ka qoranaysaan idinkaa yaqaana. Siidhi baan garaacaya, xigmad maaha. Afar qof oo cawlcawlan baa guri siidhiijla hortaagaya, war maaha. Reer Caynaba waa dad ilbaxa bislaaday. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waran sheekhow?
Alxamdulillah. Qoladaadii halkaad ka soo hadlayso?
Waa nin Holan baan kaala hadlayaa, nin Garxajis anima fiicantay.
Alxamdulilah.
Uma wanaagsanid.
Ururkii Kaah iyo ururkii Wadan iyo waxa la isku haysta ka warran, maxaad ka ogtahay?
Anigu horta Nabiga Axmed ha ku salli.
Allahuma sallim wasallim mubaarak caleyh.
Horta nin aan jeclay baa too kaftan midhana moogta inaad.
Haye, goormaad jeclaatee jacaylkaasi kugu dhacay?
Dee jacaylkii ha fogaan baan ku yidhi, jacayl bilaadantinimo.
Haye.
Oo tolnimo oo inaadeertinimo weeye moogta, laakiin dee jacaylka ilaaha fogaan.
Waaya.
Ninku bilaadankuna mar hadduu kaftankii iyo hadalka iska xejiyo de waa nin rageed moogta.
Waaya.
Marka anigu midun baan ku leeyahay in adeer moogta.
Horta meesha qodobaan ku hayee miya, maxaad diiday?
Maya, anigu sideedaba waan ku taabacaa moogto, waan ku dee ku ogolahay.
Haye.
Laakiin markay qabaa'il noqoto.
Anigu reer ma caayayo marnaba, reeru waa iga nabadgelaya.
Haye, markay qabaa'il noqoto.
Waaya.
Markay siyaasad noqoto.
Midba.
Qabaa'il anigu waan ogolahay, reerka reer wal oo waddanka deganba waan ogolo, ka maarmi maayo.
Dee sidoo kale inaadeer, maxaa dhibee jira?
Hadda may fahanta, laakiin mid kale inaada ku darso.
Hee.
Haddii uu UCID geeyo oo urur noqdo, ama uu Kulmiya geeyo oo urur noqdo, ama Wadani uu geeyo urur noqdo.
Warbaalka sheeregareeya, hee.
Ilaa xal laga gaadho, ilaa xal laga gaadho in khilaafkan taagan horta ururiyo iyo doorashooyin ururo la qabanaya horta ma jirto.
Ma ku waabiya halkaa?
Dambe horta iga dhegeyso markaan kaa dhegeystay.
Haye.
Ilaa laga gaadho xal laga gaadho.
Hee.
Oo ma laysla meel dhigo. Tii berigiis ilaayo waa laysla gaadho, meel baa laysla dhigay. Tii kasii horreysay waa laysla gaadho, meel baa laysla dhigay.
Haye.
Ilaa horta laysla gaadho oo xal laysla gaadho, wax ururo qabsoomaya, doorasho ururo qabsoomaysaa ma jirto.
Waaya.
Fa wixii marka xal laysla gaadho, wixii ka dambeeya ayuunbaa de wax ama waa la kordhin doonaa, xusbiyadana waa loo kordhin, Muusena waa loo kordhin. Ama waxaa la odhan karaa ha la qabto doorashada, ha la qabto.
Waaya.
Fa marka anigu horta intaasaan kuu kordhinaya inaad, laakiin waxaan ogahay weeye, hoos ahaan aan ogahay.
In adeerkayoga horta ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ama aad taabacsantihiin haddaad reer wadanitiin, kolley aad nin reer wadaniya tahay baan filayaa, saad xeerarka dee ugu dhegsan tahay baan arkaa. Horta xeerku isagu qoray baa hor yaalla, lamber 1. Waa midda labaad ee Garxajis markaa tahay, nin Garxajis aan ahay baad igu tiri. Waxaad tihiin reerka Somaliland marka reer reer la yidhaahdo ugu badan, ururada ugu badanna furtay. Waa laba taasina. Waxaan ku leeyahay in adeerow, marka inta kaleba ururadoodii furatay ee doorashadii ururada la galo, ee nin waloo Garxajisa iyo nin kastoo Haba Jecloo urur furtayba reerkiisii istaadhiyo ka Samaroon iyo ka Hartiba, Cira mahalkaa uu taagan yahay buu taagnaanayaa, sidii udub lagaga dareeraya. Maxaa idin xela? Ilaa Muuse Ismaaciil Cabdilaahi Dahab baa u tashanaya, Ciidagale waxaa u tashanaya ina Buumba oo Faysalnaanu soo noqonaya, cid weliba waa og tahay oo 21 buu dadka hor taagnaa. Maxaa idhaahayey, ninka la ina baalkii Gumbuur buu u tashanaya Cabdisalaam Yaasiin, oo ninka la yidhaahdo Gaboose waa Muuse Carre. Baalkii jufada Muuse Cabdaluisa sii ag taagaya, nin waliba ciddiisii uu qabanaya mar haddii xusbigana guddoomiye saxa aanu lahayn oo la isku diiwaan gelin Xirsi baa haysta.
Inaadeer qaali, inaadeer qaali, ma wixii hore waxa imika taagan?
mise Midba.
Waxa imika taagan waxaad ii sheegto oo dhan horta qof soo baxaya horta ma jiro.
Iyagu yay soo bixin, innaga soo bixiddu inooma taal.
Damay horta aan kuu sheegay, qof soo bax xatii haddii la yidhaahdo ururadii baa la furaya, la ogolaado, laga ogolaado.
Waaya.
Cira waa ninka soo noqda wey.
Faysal muxuu doorashada madaxtooyada ugu hordiyay inaanu soo baxayn? Waad og tahay, kuwanna waa noocaas oo kale.
Ma eeg, horta Cira waa ninka soo baxaya weeyaan adeer, waan kan taan kuu hubo dee, wadkan waa sidaad wadkaaga hubtada, wadkaygu hubaan kuu hubaa.
Anigu ma hubee, soco, kolley dunida rag baa ku noole, ii wad.
Hadda may fahanti?
Haye.
Adna fikirkaagaa diibanaysa, adna fikirkaygan diibanayaan, fikir kale la iskuma diido moogtay oo
Waa runtaa inaad, waa runta. Maya, aad baad u mahadsantahay inaad, waa runta.
Hadda may fahanti?
Marka beri ay haye beri imika waxa laga yaabaa beri ay tafaraaruqi ku jireen baa laga yaabaa Garxajisku ku kala jiray baa jirta, moogta.
Waaya.
Waktigan imika hadduu Gaboose yahay iyo hadduu dahab yahay iyo hadduu mid kale yahayba, intaasuba waxa weeye waa tafaraaruqii reerka ayuunbay dee ka carareen, laakiin qof dad la ogolaya maaha, xagga boosihiisaan la ogolayn.
Waaya.
Markaan waxaan ku leeyahay inaadeer Maxamedow Garaadow, horta labada xaalaba aniga iga gunud. Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa, Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Ixtiraam iyo sharaf iyo qadaraadna waan kuu hayaa.
Waan kuu hayaa ambadda ilaa lacag kuguma lihi.
Labada xaalo iyadoo laysla meel dhigo.
Mise warba halka sheerigareeya waa dadkan masaakiinteena eegaya wad.
Iyadoo laysla meel dhigo.
Waaya.
Iyo iyadoo laisla ogolaado ururada meel la qabto. Haddii ururada la qabtana Cira wuu soo noqonayaa, haddii laysla meel dhigana ururada dub bay u dhacaya.
Waaya.
Labada xaalun, Maxamedow, inaad.
Waaya, inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Qof kale wax ii soo qoray baan ku yara qoslay. Qole Garxajiisoo keliib wareejinaysaa 8 biloode oo anna idaacadda aan ku shido u sheerigareeyey 7 jeer oo haddana weli wada oo anna idaacadda ma oga. Inaad ergacaliyow, waxa mar hore waxaan ku idhi sharcigii Cira saxeexay ayaa meesha yaalla. 10-ka sannadood 6da bilooda u dambaysa ururada furan buu sharcigani sheegayaa. Waa ku isagu saxeexay. Inaadeerow, kii maanta hadduu la xumaaday waxaan laga heshiinayaad sheegaysaa waxay sow la jiiri meel loon mayor meesha iska row, sharcigu waa kaad saxeexday. Hadduu laakiin waayo wuxuu ku beeniyo, muxuu u tegi waayey meelaha warkani yaallo ee u odhan waayo war qodobkaasu ma jiraan, war qodobkaasu sidaa ma ogola? Weli isagoo xeer ka hadlaya maaragtay, isagoo le waa mudaharaadayna mooyo, ninka odayga ay jiidaya mooyi.
War anigu waan kugula ogola xeerka laftigiisa, waan kugula raacsana.
Haye.
Laakiin horta mid baa jirta, qaanuunka iyo haddaynu dastoor baynu samaysanay, soo maaha?
Waaya.
Dastoorkaynu samaysanay waa saddex doorashuun baa ku qoran.
Waaya.
Waa ta dowladda hoose iyo ta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Waaya.
Waddan ahaan, UCID ahaan, Kulmi ahaan lama diidana ururada in la furo. Ururadu xaq bay ku taagayin, waana lagu taaganya, waana xaq.
Waaya.
Laakiin ta laysku haystaa waa tii madaxweynaha.
Ururada in la furaa soo xaq ma yahay? Balada sideedaan isu waafaqsan.
Maya, waa xaq, anigaa kule.
Ee gaadhigiisa jajabinayseen ee lahayd sidaa urur u furatay, ee annagana lahaydeen Habar Jeclay ururada ha nagu furina, ee cid walba la hadlayseen ee eryanayseen ragga ururada furtay, ee Gaboose 60 jeer 60-ka jeer la shirteen, haddaa ururoogashiin maxaa ka rabteen haddaa?
Horta
Intaa laydin sheegay inaan
Horta dee inaadeer halka hadalkiisaa lagu taga.
Waaya.
Maxamedow.
Waaya.
Hadalka hadalkiisaa lagu taga. Ma Gaboose soo muu odhan waan ka fadhiistay siyaasad?
Haa.
Maxaa soo celiyey? Demay haya, maxaa soo celiyey? Demay horta dee waa hadal
Isagaa fadhiistay haddana furtay.
Demay hadalka waa eeg, hadalka waa soo
War madax baa tee wad, madax baa tee wad.
Eeg, Gaboose wuxuu yidhi waan ka fadhiistay dhakhtarnimadii iyo siyaasaddiiba, soo mehe?
Walaal, dee anigu waan maqlayay, se iima taallo furashadiis iyo waan fadhiistay.
Dee horta haya, Gaboose hadafka soo celiyey baan haddaba inaan kuu sheegay.
Haye, anigu waan garanayaa waxa soo celiyey.
Hadda may fahantay xusbi inuu
Cad baan ogay, waa la guddoomiye xusbigee la wareejiyey baa cadhaduba ka kacday.
Horta taasu isagay u taalla, dee uurkiisay ku jirtaa, war uma haya anigu taa.
May, Ciraa 60 jeer lagula tegey, miyaa Khadar Baasitoon ku jirin? Miyaan qoorweynta Garxajiisoo dhani ku jirin? Miyaanina meygaa ku jirin? Loo kada warkadaa guddoomiyaha loo dirta meel maynu gaadhin.
Horta inta ma intan cadhootee imika xisbiyada furay?
Waaya.
Mise Khadar Ambassador?
Midba.
Laakiin inaad Maxamedow waan kaa shaafiya, Garxajis 90% anagaa u siinay, Xirsi siinay, uguna shubnay, Habar Jeclana siinay xisbiga.
Waaya.
Afartan diidan ee imika xisbiyada furta waa afartan Xirsi diidana.
Habar Jeclo waxba maad siinay, ina yaroo tii Siilaanyana naga sii maqnaa, tii baarlamaankana naga sii maqnaa, adeerkay buug ka qoray fadeexad iyo ciil iyo cadho aanu u qabno, Habar Jecloo dhani u qabto, aanu jeel la raadinaynaa baa tiri.
Horta taas waa idinka khaas gaar idinta.
Marka annaga magaca yaga Habar Jeclaha isku soo toosin, magaca yaga Habar Jecla waa kuwa odaygii ugu weynaa buugga kaga qoray ilaa
Horta war horta taas ama Xirsi diida ama Xirsi ogolaadoo de Xirsi weyn.
Ma
Xirsi waa ina adeerkaa soo maaha?
In adeerkay wuu ahaa, laakiin iminka dembi baan u haysanaa iyo buugaag iyo xukun cidla kaga carar.
Horta war waa la is xisaabiyaa, waad la xisaabtami doontaane. Qofka waa la xisaab, qofka qaladka wuu gala. Ilaahay baa yidhi waa bini aadan baa tay.
Matelo ururka Waddani naguma matelo, shaqadayada maaha. Habar Jeclaha isku toosinina, billahi caleyk.
Waxaan ku yidhi Maxamedow, horta in adeer isdeji. Horta labadaasun maanta iga qab, labadaasun maanta iga qab.
Habar Jeclo shalay Siilaayaa matelayey, maantana Maxamuud Xaashaa matela. Kii diidayaa gidaarka sabadda ah madaxa ha ku dhufto. Wallahi baanu 10 cod naga soo helayn xirsigaa sheegaysa ninkii adeerkay buugga ka qorayay ee kaadibnimada ka sheekaynayay.
Horta in adeer nabiga hadaa ku salli.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Aduu Maxamuud Xaashi wax ma u haysa?
Anigu maya, uma hayo, Ilaahay baa u haya, laakiin
Dee haddaba waxa weeye horta qofkii, Maxamedow, qofkii wax ilaah, qofkii Ilaahay qorin ba horta wax helaya.
Waaya.
Adiguna wax uma haysad, anna wax uma haya, faalluun baynu wadnaa.
Waaya.
Waxaynu kuwaynu faalloonaynaa, waxaynu wadnaa waa hawo beena moogta.
Waaya.
Anna iga tegi mayso, anna kaa tegi maayo, meel la kala tegi mayno. Horta inaan hadal iyo faallo isku nacnaa ama ku kala fogaano waaba qalad.
Waaya.
Marka waxa weeye, ma wixii markay toos u bilaabmaan ficilkii iyo waxaad la doonaysay ninka waad siinaysaa adu.
Waaya.
Dee fikirkaagii adaa wato, Maxamed baan doonaya, Ciraan doonaya, adaa fikirkaagii wato soo maaha?
Waaya.
Laakiin horta in waddanka dadka deganba ciday doonta ahaaday, horta in fikir iyo faallo laysku nacaa horta ma ficin. Qofkana in loo diido oo la yidhaahdo waxaa ma ogolid iyo waxaa waan ogolaya waxaa samee, horta laga wanaagsan.
Waaya.
Hadda may fahantay? Hadduu Maxamuud Xaashi soo baxayna Ilaahay baa u qoray, hadduu Cira soo baxayna Ilaahay baa u qoray, hadduu Xirsi soo baxayna Ilaahay baa u qoray.
Adeera saxeexay, odaygaa taabacsan tahay matalan ee inaa Ciro kolle waan iska fahmaya inaad halkaa taabacsan tahay, uu saxeexay ee Somaliland ba ururadii furatay.
Sooniyan kule.
Maxaa doorasho warta ummad ma haysataan? Waxaad ku dhaaratay inuu Waddani soo baxayo oo aan hubo ayaad iigu dhaaratay mar hore. Haddaad soo baxaysaan, ummad haysataan, doorashada ururada gala, annana waanu gelaynaa. Somaliland oo dhan baa muwaadiniintii loo furay. Dalku saddexdan odaya guddoomiyeyaasha ama ahe Muuse iyo Ciro iyo Faysal, inadeerow gala haddaa ummad haysataan, soo baxa.
Haye, horta Maxamedow, inaad horta aan meel isla labadeenu meel aan isla mid isla meel dhigno.
Haye.
Labadii imaka urur lama diidana baan kuri, anaa kuu qiray, urur in la furo lama diidana.
Maxaa diidan tiri? Laakiin saxiixdeen baa idin hor yaal.
Eeg eeg, urur lama diidana Maxamedow, qaale inaadeer. Waxa la diidan yahay waa madaxweyne, doorashadii madaxweynaha la isku haysta, laakiin furitaan urur lama diidana. Iminka December 26-keeda, 26-ka December.
Sharcigaagaa dhacsan ee cusboonaysiiso.
Dee sharcigayga wuxuu dhacayaa 26-ka December, iminka dhici maayo.
Dee 6 bilood ka hor, 10-ka sano lixda ugu
Ma dhacayo, maya. Eeg dee, doorashada goormaa la gelaya doorashada?
War saw nin reer Yuruba ma tihid adigu iminka?
May, horta doorashada goormaa la gelaya?
Horta nebi ku sali, ilaa 100 jeer baad naba tiir nooga dhigatay, nebi ku sali.
Hay, wad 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 ya.
Bal nebiga ku sali, miyaad ilowdi?
Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. In adeere, sow nin reer Yuruba ma tihid?
De waan deganahay, Yurubna waan deganahay, Soomaaliya waddankiina waan deganahay.
Sow baasaboor ma sidatid?
Haahey.
6da bilood oo u dambeeya inaanad ku duuli karin sow ma ogid aanu shaqaynaynin?
Waan ogahay.
Oo dhaayo xeradaaba ku reeb. Xusbiyadeennu 10 sano markay 9 bilood iyo 9 sano iyo 6 bilood jiraan, 6da bilood ee u dambeeya mandatekoodu ma shaqaynayo. Waana markii ugu horreysay saa la yeelo ee sharcigaa la sameeyey, Ciraana saxeexay. Meel alla meelaa ka dhaaftaan in adeer ma jiro. In adeer siiya bilaa caleyk.
Horta dee kuma diidin baan ku uri, laakiin waxaad adu ku darsataa Maxamedow, iminka sanadkii dhaweyto soo lama ansixin miisaaniyaddii qaranka?
Haa.
Maxaa ku jiray? Tawarurada kumay jirina, tii madaxtooyada ku jirtay.
Way ku jirtay, haa.
Laakiin tawarurada kumay jirin.
Iyaduna way isu keenabaysay inuu sagxadda inoo taalo siyaasadaha la isla gaari.
Haddaba tuu Muuse ka booday, Muuse uu qaban lahaa doorashada.
Haye.
Muuse tuu ka booday waxa weeye waa xirsigan lagu wareejiyey guddoomiyaha.
Tahay inay eegaysaa. War nooga baxa, waanu xidhanaynaa, baxa. War madax baa tihiin, iska jooga. Bal niyo waa baalka wadaan sheeri garan. Haya haya, ku soco.
Hadda may fahant inaad eeg xisbigan Ama UCID ama Kulmiye ama Wadani, xisbiyadu liisankooda wuxuu dhacayaa bisha 12aad 26keeda. Ururadana waxay ururo noqonayaan, doorashadoodu dhacaysaa wixii ka dambeeya bisha 12aad ayaa loo diyaar garoobaya inay ay tartamaan.
May maqlaysaa? Saddexda xusbee jira baan ku yidhi 6da bilood oo u dambeeya sharcigoodu wuu dhacsan yahay baa lagu yidhi, waa sida baasaboorkaaga.
De maya.
Waana sharcigii la saxeexay.
Maaha.
9 bilood iyo 9 sano iyo 6 bilood bay mandate haystaan, 6dii bilood bay hadda ku dhex jiraan. Madaxweynaha in loo kordhinayo adna waad og tahay, adna waan ogahay, Somalilandna waa og tahay haddii dunidu sii taagnaato.
Waar adeerkaa Siilaanyo imisu xisbigan soo galay, maalintii ugu dambeysay uu ku fadhiistay kursiga xisbigiisu. Dee horta dhegeyso, dee Siilaanyo, dee Siilaanyo, may horta is dhegeysano inaad Siilaanyo waa UCID iyo Udub iyo Kulmiye maxay ku galeen doorashadii ugu dambeysay?
Iyagoo ilaa 2 sannadood dhacsan baan filaya ayay galeen, laakiin Dhegeyso, dhegeyso, wax ka dhacaya baan jirin, meelay ku xadaysnaayeen baan jirin, wax dirqiyaa la sameeyey dabeedna oo dalkuba yabyab buu ahaa intii hore waadugay.
Oo maaha.
Inaadeerow, sharci ka dhacayna ma jirin. Markii dambe Cira joogay ee tan iminka Cira mandate-ka ku haystay ayaa la kala xadeeyo layi 10kii sanoba mar baa la furayaa, 9kii sano iyo 6dii biloodba mar baa la furayaa. 6daa biloodoo u dambaysa way dhacsan yihiin. Aniyo qayridinma furee, waan ku salaamaya inaad argacal.
Waa ku salaamayaa inaad ere kuwan ku salaamaya, laakiin horta labadaa mid iga ogow. Waxaan ku yidhi ilaa la heshiiyo oo xal laga gaadho horta ururo la qabanaya doorasho ma jirto.
May maqlaysaa?
Dee horta aniga ra'yigay qaado, dee adag taadu waa kuu gooni, anna waan ku dhegeysanaya, adna mogta markaan ku dhegeystay ilaa laga heshiiyo horta urur doorasho dhacaya ma jiro.
Waaya.
Hadduu dhaco, hadday dhacaanba in doorashadii ururada la furo, Cira waa ninka soo noqda.
Haddaad og tahay inuu soo noqonayo, maxaa muranka iyo qaskiba u gelinaysaa? Si aad doorasho hore u gashaan maa furataan ururkiinu?
De weli qaanuun baan ku taagnay inaad Maxamed, weli qaanuun baan ku taagnay.
May maqlay. May maqlay.
Waan ku maqlay.
Anigu Waxaa ka cararaysaan u galgalanaysaan waxaasoo kadeeda idinku gelibayo reer Wadaniyo. Waxa weeye ummadda isku halaynaysa inuu dhammaanteed urur furatay, Xirsiyo aa cod ku weydeen oo Habar Jecel oo kaxaashi wadataa kaa furatay. Haddii la doono Kaahina Kulmiyo oo soo noqonayo lagu wareejinayo, kadeed iyo dhibaatooyin baa aragtaan oo waa ismacaashiisteen oo in gidaar cidlaha idinka hor yimi baa aragteen. Dabeedna qaylisaan marba gidaar isku qaadaan.
Horta waxa
War ururada gala, sharcigaa saxeexdeen baa Maxamedow idin hor yaalla.
Waay, waa hagaaga, waan gelayaa Maxamed. Horta waan kaa tegay, maqribna waan anoo eedaamana
Salaamay walaal gacali, aad baan kuu salaamay, sharaf iyo karaama.
Raallina ayn kala ahaano.
Waaye walaal, waaye, waaye, kuwa dabada kaa cuni maayo markaad iga tagto.
Ay, asalaamu calaykum.
Soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday, soo dhawaaday. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, nimankan reer Waddani waxay ka cararayaan, waxay iskaga xisaabtameen guul iyo malab iyo kursi kambelka yaalla. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, waa ku salaamaya.
Soo hadlayso.
Sama khirsanid.
Ya.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad walaale, halkaad ka soo hadlaysa iyo qoladaada.
Walaalo, Burcaan ka soo hadlayaa, nin Habar Jeclaa baan ahay, waa ku salaamayaa.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalow. Horta waan kaaga mahad celinaya barnaamijkaagan iyo idaacaddaada barakeysan ee dadka ku shirisid kowdhe.
Haye.
Arrinkan Kulmiye iyo xisbigan Wadan iyo xaalkeeda ayaan doonaya inaan wixii aan kari karayaan ka yara sheego.
Ku soco, siida adaa wata.
Ada waad mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi horta murashax ma yahay xisbiga Kaah madaxtinimada soo socota? Jawaabtu waa maya, oo waa kii ka hadlay doorkii door uu joogay urur siyaasadeed la furayey. Malaha waxaan u malaynayaa kii Ataash inuu yahay. Waa kii sii caddeeyey maalinka halkaa ka hadlayay, yidhi anigu waanagii doorkii hore qayb beeshaan hadda beeshaan ahay, waa tii doorkii hore madaxtinimada gashay ee waa inagu yar adag tahay inaan mar dambe isu soo sharaxno. Taasi macnaheedu waxa weeyaan reerka Isaaq dhowr jeer bay noqnoqdeen madaxweyneyaal, qaarkood baa ku ceshaday, qaarkoodna mar labaad bay doonayeen inay ku ceshadaan ilaa iyo samaroodkii madaxtinimada soo maray. Intii naasiba halkaa naga jooga ciyaarta ninkani wuxuu soo wadaa waxa weeyaan harti kow.
Waar Habar Jecla maata.
Sambuur baan ahay.
Sambuur shaxishaxan baatay. Haddaa waxaan iyo Maxamuud Masharaxan iyo maxaa gidaarkan kugu qaaday? Bal wad.
Dee isagaa sheegay dheer adeer, ma afkii ma.